Dabasan qiimaha waa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, waa qeybtii labaad ee dhacdooyinka dunida iyo wacaalihii waaweynaa. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa Sacuudiga ayaynu dhamaystiri doonaa, sidoo kalena dalka Koonfur Africa ayaynu ku ladhana oo iyaguna wadamada kamid a ka loolanka aadka uga faaideysanaya. Dalka Sacuudigu warshadaha loo yaqaano warshadaha difaaca dhowaan wuxuu sameeyey dhowr shirkadood ayuu heshiis la galay. Shirkadaha uu heshiiska la galay waxay kala tirsan yihiin dalalka Turkiga, dalka Spain iyo wadanka Faransiiska ayuu xushay. Saddexdaas dal waxaa soo raaca Shiinaha iyo waddanka la yihahdo Ruushka. Muxuu markaa saddexdaa dal u xushay? Saddexdaa dal wuxuu xushay, saddexda dalba way ka naasilan yihiin qiimo ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga. Intaa way ka qiimo jaban yihiin marka loo eego qiimaha. Dhinaca kalena way ka shuruuc dabacsan yihiin, shuruucda dhinaca shuruudaha ku xiran. Kadibna waxa ay dowladda dalka Turkiga dhowaan ay la saxeexdeen heshiis malaayiin iyo balaayiin dollar ku kacayso oo loo yaqaano technology transfer, oo diyaaradda Bayraktar TB2 ay ku jirto iyo Bayraktar TB3 iyo Akinci. Wuxuu kaloo la saxday heshiis dhinaca maraakiibta ah oo lagu tilmaamay inuu marka hore noqon doono nooca aan cidi wadin, maraakiibta aan cidi wadin. Dowladda dalka Sacuudi Arabia waxay ku dhawaaqday sidoo kale in qorshayaasha horumarinta ee hubka oo ay aad u soo gada jirtay ay noqon doonto mid iyadu hadeerto wax badan oo kamid ah ay qabsato oo ay soo saarto oo tahasho. Waxyaalaha ay tahli doonto Sacuudigu, isla markaana uu sheegay inuu la soo bixi doono, waxaa kamid ah agabka dhammaan small armiga oo dhan, hubka yaryar oo dhan horta inay iyagu soo saari doonaan oo aysan haatan iyo wixii ka dambeeya u baahan doonin wadamo kale. Gantaalaha Scudka iyo gantaalo kale oo nooca ballistic missileska Sacuudigu hadeerta ayuu u dhaqaaqay. Maxamed bin Salmaan dhowaan wuxuu ka digay sidoo kale in uu hubka nuclearka uu gacanta ku dhigi doono, islamarkaana uu samaysan doono, isagoo ku tilmaamay inay taasi ay noqon doonto haddii gobolka Bariga Dhexe uu soo galo hubka nuclearka, nin walbana uu samaysto, uu ku jiro wadanka la yidhaahdo ama dalka la dhaho, ayuu yidhi dabcan Sacuudiga, wadanka la yirahdo, ayuu yidhi, Iran, inay saas samaysan doonaan. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan waxa uu ku dhawaaqay, isla markaana uu si qorshe ah oo dhaba u sheegay in uu xasarada gobolka Bariga Dhexe uu iska kala yaree doono. Dhanka kale waxa uu u dhaqaaqay dhinaca baaweynta ee ciidamadiisa. Ciidamada wadanka Sacuudi Arabia markii hore dumarku mamnuuc bay ka ahaayeen, sidoo kalena da-da lagu qaato ruqsadda waa ay dheereen. Ruqsadda inta lagu qaadanayo wuu soo koobay, waana sida lagu garto wadanku inuu isdiyaarinayo. Wadanku waa inuu leeyahay xilli laga takhaluso dadka waaweyn oo dhan, oo islamarkaana yacni laga takhaluso, waxaa laga wadaa lana siiyo, oo ciidanku xilli ay daalaan weynay jirta. Hadeerto ilaa da-da 50 ayaa hoos looga dhigaya ciidanka qalabka sida, iyadoo la diyaarinayo dhalinyaro markaasi huqaad leh, sidoo kalena dagaalami karaya. Sacuudigu wuxuu kaloo doonayaa inuu noqdo dhaqaalaha inuu soo duudo oo wadankiisa oo ganacsi aada u weyn iskaga soo xidho wadamada Bariga Dhexe, wadamada Africa, wadamada Yurub. Dhowaan mid kamid a dadka dhaqaalaha wadamada Yurub falanqeeya ayaa ku tilmaamay in Sacuudigu dhowaan uu noqon doono wadanka ugu badan ee loo soo dhoofo bedelka wadamada qarbiga oo ay hadeer ay yihiin kuwa loo cararo. Inkastoo Sacuudigu uu markii u horreysayba ahaa wadan dhaqaalihiisu si xawliya u socdo, laakiin waayadii u dambeysay oo dhan Sacuudiga waxa wax badan oga khaldameen, islamarkaana uga hallaabeen baa layidhi, kadib markii ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay samayso weyday hanaan dhaqaale oo loo yaqaano hybrid, oo waxeedii keliya uu noqday hal dhaqaale oo ka yimaada dhinacaas. Haddaba dalka Sacuudi Arabia waxaa wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda uu noqday wasiirka ugu safarka badan ee wadamada caalam islaami oo dhan, waxaana isaga iyo waxaa tartama isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Farxaan marka uu berihii ugu dambeeyey safarada bilaabay, waxa uu xidhayaa wax loogu yeeray qorshayaasha waaweyn. Maxamed bin Salmaanna wuxuu noqday hogaamiyaha ugu safarka yar ee wadamada caalamka islaami, isagoo ku mashquulsan inuu daadajiyo dowladnimada iyo sidoo kale inuu da'yarta la sheekaysto oo waqti badan uu geliyo jacaylka wadankiisa, maalmaha wadankiisa inuu kala barto iyo mashaariicda waaweyn iyo ciidamada inuu kala sifeeyo. Laanta sirdoonka dalka Sacuudi Arabia ayaa aada loo quweeyey berihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena Sacuudigu maalgashiyo wuxuu ka raadiyey wadamada aan reer galbeedka ahayn, wadamada Hindiya iyo Pakistan oo ah koonfurt bari, wadamada dalka Shiinaha iyo Ruushka oo ah dhinaca kale ee qolan ay tahay dhinaca bariga Yurub iyo Asia kuwada yaalo wadankaasi Russia, midna waa Far East, wadamada Koonfurta Korea iyo Japan, wadamada ay kamid tahay Central Asia oo loo yaqaano wadamada Asiada dhexe ama wadamada qaaradda Asiada dhexe, wadamada Afrika oo Trebela, wadanka Turkiga, wadamada Latinka oo ku jira wadanka Brazil iyo wadamada Argentina. Inkastoo Argentina ay dhawaan kala boodeen markii madaxweynaha kakana Yuhuudda taageera uu qabtay, oo la sheegay in wadamo badan oo caalam islaamiya hakiyeen dhaqaalihii lagu shubanayay. Intaasoo dhan waa taxaalufka aadka weyn. Wuxuu ku biiray nidaamka loo yaqaano BRICS oo isaguna qorshe aad iyo aad u weyn. Warbaahinta dalalka reer galbeedka oo dhanna waxay berihii ugu dambeeyay ku mashquulsanaayeen muxuu qabtaa Maxamed bin Salmaan oo dalkiisa usoo dhaafi laayay. Dhowaan waxaa la sheegay xataa inuu iska diiday inuu ka qayb galo shirkii G7 kadib markii casuumaad loo soo diray ee Talyaaniga ka dhacayay. Lama kasayo sababta, laakiin dadka qaarkood ayaa aaminsan in Maxamed bin Salmaan uu si dhaba uga xiriir furtay, islamarkaana uu uga shakiyey wadamada reer galbeedka oo dhowr jeer la sheegay xitaa inay doonayaan in ay ninkaasi ka takhalusaan, isaguna Wuu ka gaabsaday, wadamadoodana maba tago. Waxaa kaloo jira wadanka Koonfur Africa. Koonfur Africa waxay kamid tahay wadamada farakutiriska ee qaaradda Afrika ee hadeerta han kale sida loo arki karaayo. Koonfur Africa, inkastoo siyaasadeedii ay hadeerta ay noqotay siyaasad wadaaga, islamarkaana ay saameyn taban iyo mid togab ay ku yeelan doonto, haddana madaxweyne Ramaphosa waxa uu ku dhawaaqay, sida muuqata ayaa layidhi, islamarkaana la arki karayo in uu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo xarunta wadankiisa. Horta marka horeysa waxay noqotay in shirka lagu qabto BRICS magaalada Pretoria ayaana loo gartay in ay noqoto xarunta iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan BRICS. Taasi waxay ka dhigaysaa wadankii ugu horeeyay Afrika, iyadoo sidoo kale ay sawrac iyo sawir cusub ay ka bixinayso sida wadamada koonfurta, sida wadamadan loo yaqaano BRICS ee Koonfur Afrika, maadaama ay u xusheen inay noqoto caasimadooda, inay muujinayso sida loogu dhan yahay goobta, oo halka wadamada reer galbeedka saanacadaha ayagu ay go'aansadeen inay magaalada la yidhaahdo Brussels ay xarun goboleed ka dhigtaan. Tani waxay muujinaysaa in adduun badan lasoo dhaweynayo, wadamo badanna ay halabsanayaan. Wadanka Koonfur Afrika sidoo kale waxa uu dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan go'aamiyey inuu wadamada ay wax kala faa'iidayaan, win win situation wax afka qalaad ugu yaqaano, ay heshiisyo la galaan. Waxaa kamid ah wadamada Turkiga heshiisyo la galeen, Brazil iyo wadamo kale. Sidoo kale waxa ay heshiisyo waaweyn la galeen wadamada ay kamid tahay Sacuudi Arabia, wadanka ay kamidka wadamada ay kamidka tahay Ruushka iyo wadanka la yiraahdo China. Intuba waxa ay kor u wadaan dhaqaalaha iyo kobaca ayay dowladda dalkaasi ay diiradda saartay. Sidoo kale dowladda dalkaasi Koonfur Africa waxay ka shaqaysay qorshaha Afrika loogu raadinayo in ay yeelato codka diidmada qayaxanta, veto. Haddii aysan dowladda dalkaasi aysan saasi aysan helin, waxay ku hanjabtay in wadamada qaaradda Afrika oo dhan kula tali doonto inay iskaga baxaan gebi ahaanba nidaamkan loo yaqaano UN-ka, Qaramada Midoobay ee lagu quursanayo iyaga, aysan codka diidmada qayaxan aysan ku lahayn. Sidoo kale waxa ay Koonfur Africa ay ka shaqaysay hanaano waaweyn oo ka dhigay wadan magaca leh, oo ay ka mid tahay kiiskii maxkamadda ICC, International Criminal Court, ay ku yuryurisay Israa'iil, islamarkaana ay kusoo taagtay maxkamadda, hogaamiyaashoodiina ay saartay maxkamadda ICJ, gaar ahaan iyadoo kiiskaasi ay iska lahayd, halka ay ku tixgelisay wadamada kale iyo dadka kale ee doonaya maxkamadda inay saaraan hogaamiyaashaasi inay tahay waajibaad muqadis ah in dowladda Israa'iil laga hortago, oo ay ku tilmaantay inay tahay nidaam gumaysi oo adoonsi ah, halka ay tiri dadka reer Falastiina waa dad gobonimo doon ah oo muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo aqoonsado, gobonimo loo siiyo. Koonfur Africa sidoo kale waxay berihii ugu dambeeyay dhan si xoogan uga shaqeynaysay nidaamyo wilga wilga ah, kuwaas oo lagu tilmaamay inay dhowr qorshe oo ah dhinaca waxa loo yaqaano ururinta dambiyada waaweyn ee dhacaya ay xagayso, ururiso, islamarkaana weelayso ayaa layidhi. Intaasoo dhan marka haddaba laga yimaado, waxaa jira wadamo kale oo iyaguna hadeerta BRICS gadaal kaga soo biiray. Waa isku tagga Imaaraadka Carabta, wadanka Ethiopia iyo dhowr dal oo kale oo iyaguna sheegaya inay qayb ka noqon doonaan, oo Sacuudigaasi uu ka mid yahay. Laakiinse wadamada qaarkoodna waa faa'iido doon, kuwa qaarkoodna waa magacdoon, kuwo kalena waa hogaandoon. Marka lasoo koobo, wadanka Sacuudiga Arabia iyo wadanka Turkiga ayaa hogaandoona. Sacuudiga iyo Turkigu qaabkee ayay hogaanka caalam islaami u wada wadaan? Bilmacnaa kaliya marka lasoo koobo, isma diideyso haddii qorshaha Erdogan la qaado haddii, laakiinse dhinaca Sacuudiga ma cadda qorshaha ay doonayaan, waayo wadanka Sacuudigu mar walba waxaa kaliya laga soo sheegaya inuu leeyahay wadamada caalam islaami ee Carabta u badan anaa burtuure u noqonaya, laakiin kuwo badan oo iyagu ka tirsan wadamadaasi iskumasan banaana. Qeybta saddexaadna waxaynu eegi doonaa, islamarkaana iskortaagi doonaa Turkiga.